Axmedoobe shalay Al-Shabaab uu ahay, waa ognahay, ururka Raaskambooni la dhahayo magaaladan ku baabi'i jiray. Sheekh Shariif wuxuu ahay midowga maxaakiimta Al-Shabaab hooyadood. Denina weligiis mucaarad u ahay. Magaalada yaa qasi karaa la dhahay? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel looma watay, waxaa la dhahay magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Ma samey karaan raggaan samata bixinta sheegayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Shir yaa qabta mataqaana? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan? Axmedoobe Deni Xamar ma imaan karaan? Ma Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. Laakiin haddaa been ii sheegaysaa, macnaha shirka mustaqbalka idhaahda waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa? Hadda annaka dhan raalli waxaa ku nahay maanta inaan u dhimano dowladnimada, waayo shalay ma aqoonin. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho. Golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Waa maasan tahay magacayga horta waa Maxamed Xasan, laakiin haddaa been ii sheegaysaa, macnaha shirka mustaqbalka idhaahda waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa? Tan kale, dadkaasu Soomaaliya ma ka gedmi karaan horta? Dadka dhooya dadka mustaqbalka. Axmedoobe shalay Al-Shabaab uu ahay, waa ognahay, ururka Raaskambooni la dhahayo magaaladan ku baabi'i jiray. Sheekh Shariif wuxuu ahay midowga maxaakiimta Al-Shabaab hooyadood. Denina weligiis mucaarad u ahay. Mustaqbalka ay raadiyayaan maxaa ay Soomaaliya u raadiyayaan? Waa sababta maalin walba Trump u dhaho Soomaaliya waa qashin. Dadkaas waay macnaha waxa Soomaaliya qashin ka dhigayo, dadkaas CV-ga aan lahayn waay. Tan kale, Soomaaliya mustaqbal way haysataa, kii ugu fiicnaa weli haysataa. Soomaaliya hadda waxay maraysaaba qofka inuu doorto qofka uu rabay maraysaa. Mustaqbalka noo dhiman maxaa aan raadiyeen? Mustaqbalka ayaka see u yaqaanin, annaka uma naqaano. Annaka mustaqbalka hadda haysana u naqaanaa. Waayo Sheekh Shariif shalay muxuu dhahay? Soomaaliya hal guutoo dagaalanta ma qabto dhahay. Haddana mar kale muxuu yidhi? Ammaan kama jiro Soomaaliya dhan, ammaan kama jiro Soomaaliya, ammaan kama jiro. Annaka waxaa ognaha Soomaaliya inuu ammaan ka jiro, annaka og. Marka hadda fiiri, xalay yar mootoola ah shil ku dhintay, israsaaseen laba nin israasayso saaka ilaa hadda waa la yaabanahay. Mootoolaha soo ku dhintaa la yaabanahay. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho. Marka golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Way baahan yihiin. Waxay keenayaan sidaadaba Soomaali haddaa dulli tahay oo gacan taagatid, weligaa dullinima ku noolahay. Hadda shalay shirkooda taliya nabad sugiddaa baajiyey, saas ma ogtahay? Oo Kenya, taliyaha nabad sugidda Kenya oo baajiyaayo iyo ayaka yaa siyaasad badan tahay? Ayaka yaa siyaasad badan, laakiin maxaa yeelay dullinimay ku nool yihiin. Weligaa gacantaada hadday hooseyso dullinimaa ku noolahay. Dalkan weynaan leenahay, xeebaan leenahay, webiyaan leenahay, ayu shay aan leenahay. Tan kale, 17 jirka u dhashay Soomaaliya iPhone wataa. 17 jirka Kenyaatiga iska dhaafe, 80 jir Kenyaatiga waa baahan yahay. Haddana Kenyaatiga annaka nugu baashaalahay, sumcadna waa ka badanna annaka. Shalay dadka la dhahayo waa Kenya gabdhaha loo diraa la rag oo dhan loo diiday mogtaa ciidanka xoogga dalka marka annaka haysanin. Kenya Maxamed Saad wuxuu yidhi gabdhaha u diraynaa u dhahay. Dadkii shalay saas u liitay aa maanta ragaa macnaha birimageedaa aroosay. Hadda Deni Soomaaliya maka gedna. Hadda Deni maamul goboleed Puntland la haystaa, hal isbitaalo weyn xataa ma qabin oo u sameey waayey golaha mustaqbal. Sheekh Shariifna weligiis mustaqbal oo sameeyey 3 sano oo joogay. Saddexdii sano Soomaaliya Turkiya waxay u ahayd marti, waa ognahay dhammaanteen. Bariis Turki laga keenay, bur laga keenay ala cunaayay. Maanta magaalada Muqdisho say tahay? Sidii shalay ma tahay? Ma aha. Xataa dowladda Farmaajo sideed maanta ma aha magaalada Muqdisho. Marka dadkaasi golaha mustaqbalkaa dhihin, Soomaaliya mustaqbalka ugu ficnayo waqtigaana haysataa marka xaqiiqda laga hadlo.
Shirkaas dabcan inuu qabsamo qorshahay natiijo ma laga filan karaa Soomaaliya kasoo baxay?
Shirka yaa qabaya doontaa? Deni, Axmedoobe iyo waxaa ugu weyn Sheekh Shariif. Saddexdooda Imaaraadkay tageen maalin hore. Waxay ku heshii waayeen saddexdooda. Yaa Imaaraadka u dhahay yaa annaka ka dhignaa u dhahayeen madaxweyne yaa ka dhignaa? Saddexdooda waa ku heshii waayeen. Deni Axmedoobe wuxuu dhahtaa Soomaaliya maka gedbaa u dhahay, gees u tagay. Deni iyo Sheekh Shariif waa ku heshii waayeen. Labadooda waxay ku heshii waayeen ninka noqon doona madaxweynaha. Hadda laakiin waxay ku heshiiyeen labadooda ninka dumi kara Soomaaliya. Mid kale, Axmedoobe iyo Deni Xamar ma imaan karaan? Ma Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. Sheekh Shariif ulajeedda loo wada waxaa waaye Sheekh Shariif dadka deegaankan magaaladan u qasi karaa. Magaalada yaa qasi karaa lalahay? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel looma watay, waxaa la magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Magaaladani maanta cid qasi karta ma leh.
Waayo dadku magaaladan ku nool waxay fahmeen in dowladnimo ififaalo dowladnimo leena. Hadda annaka dhan raalli waxaa ku nahay maanta inaan u dhimano dowladnimada, waayo shalay ma aqoonin, laakiin maanta waxaan naqaanaa dowladnimada waxay tahay, caadi u fahmin. Marka waa mahadsan tahay. Tan kale, shir yaa qabta mataqaana? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan? Saddex nimo, saddexdooda maanta xisbi ma samaysan karaan? Ma samaysan karaan. Dad ayakaba aan tashan karin see Soomaaliya oo dhan ay ugu taliyaan? Abadan. Waayo hadda Xasan Sheekh xisbi oo samaystay GSB Allah dhammaanteen waa ognahay. Xisbiga Xasan Sheekh ayaka dhan waxay ogol yihiin Xasan Sheekh bis inuu madaxweyne noqdo, way ogol yihiin xisbiga. Xisbi Tawfiiq la sameeyey dhammaan waxay ogol yihiin xisbigaasi inuu Sheekh Axmed Shaakir noqdo madaxweyne, way ogol yihiin. Xisbi kaloo Karaama lahaa jiro, shaqsigay ogol yihiin, aniga taas ma ogin. Laakiin labadaas xisbi hadda magaalada joogaan, labadooda waxay ogol yihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Axmed Shaakir inay ay sharaxdaan. Ma samayn karaan raggaan samata bixinta sheegayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Nin walba marka, nin walba hantida Soomaaliya oo rabaa inuu cuno. Hantida Soomaalina ma la cuni karaa hadda? Hantida Soomaaliya hadda sharciga noqotay. Marka ninkii meeshaan imaado waa inuu asiga ogaal ku yimaadaa meeshaan. Waa inay xisbi samaystaan, waddanka uu hormariyey ha samaystaan xisbi. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaa raba inuu madaxweyne noqdo. Sheekh Shariif asiga wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Farmaajo kadaalika. Axmedooba ninkaas waa waqtigiis waa dhamaayeen. Deni wuxuu rabaa inuu asiga madaxweyne noqdo. Ragaa ayaka isku tanaasuli karin see Soomaaliya ay rabaan inay u hogaamiyaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Axmedoobe shalay Al-Shabaab uu ahay, waa ognahay, ururka Raaskambooni la dhahayo magaaladan ku baabi'i jiray. Sheekh Shariif wuxuu ahay midowga maxaakiimta Al-Shabaab hooyadood. Denina weligiis mucaarad u ahay. Magaalada yaa qasi karaa la dhahay? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel loo muutay, waxaa la dhahay magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Ma samayn karaan raggaan samata bixinta sheegayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Shir yaa qabta mataqaana? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan? Axmedoobe Deni Xamar ma imaan karaan? Ma Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. Laakiin haddaa been ii sheegaysaa, macnaha shirka mustaqbalka idhaahda. Waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa? Hadda annaka dhan raalli waxaa ku nahay maanta inaan u dhimano dowladnimada, waayo shalay ma aqoonin. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho. Golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida.